Tiimkaas waa rag waaweyn oo mataqaanaa saaxiib, adiga laftarkaaga afkaaga ka sheegaya, rag baa ku jira sharaf leh, magaranaysa.
Anaa aqaanabe. Anaa aqaanabe, anaa aqaana.
Marka waxaan magacay dilayaan carruurta yaryar wallahi ma runta ha. Marka waxaan waxa weeye waxaa samaynaya dee waa qowm Luud. Waxaan oo kale saaxiib bullshit Ogaadeen ma matalaan, Daarood ma matalaan, cid ma matalaan walaal. Mataqaana waxa weeye waxa laga naxo oo aad looga xumaado weyn arrinka dhacay aad falaqaynaysay. And I think waxaan leeyahay waxaasoo kalena walaal inaynu dee mataqaana afkeena ku diidno. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fitnada waa diida, haddaa awoodaan la dagaalama, haddaa kari weysaanna uurka ka naca walaal.
Allahumma salli wa sallim.
Annaga uurkaan ka nacayna ina hooyo, ma fahamta? Waana diidana, waa la dagaalamayna.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Nimankii waxaa sameeyey qaar waxay ku jiraan anigu Nairobi baan joogaa, Shibana land Oxlamia, mataqaan Nairobi baan joogaa walaal.
Shibana soo qor, Shibana, Shibana.
Nimankii dhalinyarada horta waxaan kamay dhicin Nairobi walaal.
Shibana soo
Shibana soo dhow.
Mataqaanaa Cumarow, Nairobi kamay dhicin, this is Nairobi kamay dhicin dhacdadan. Dhacdadan waxay ka dhacday magaalada Garis la dhaho, ma fahanta?
Waa gar.
Marka waa la soo qabtay wiilashii saako ka mid ah, laba la soo qabtay, waa lagu daba jiraa. Wiilkii isagana mataqaanaaye Ha, wiilkii mataqaanaaye wuxuu
Soo qabo Shibana, soo qabo CKO. Shibane, Shibane.
Shibane, ubax kale soo dirso. Haye, ku soco.
Marka waa la soo qabtay, dowladdii iyo dadkii muslimiinta ahaaba waxaan ka dhidhiyey. Gabadha yar ee halkaa ku saarnayd buu ninkan abti u ahaa ee Shukulatina niyo. Markaa walaal, waxaan aad ugu farxa maaha, waxaan waa wax adduunka meel kastuu ka dhaco. Qofkii waxaa dhaha
Waliba shaashadda lama garaacayo, sug sug hal mar. 4.4 shaashadda 90,000 waay. 500 markay ay daawanaysaa lii garaaca, kal ilaab u garaaca, please. Come on guys, live iga istaagin. Haye, sorry, ku soco.
Marka Cumar, aniga opinionkayga, last opinion, fikirkayga ugu dambeeyay walaal waxa weeyaan, niyow horta tiimkaasoo iyo waxa sameynaya, horta waxaad ogaataa wax walba magaalada laga sameeyay Nairobi tiimkaasoo waa loo caanaya, taasna maaha walaal runta markaan kuu sheegayo, ma garat? Aniga shakhsiyan aniga niman baa i dilay oo dee adigii ogaa waagii reactionkayga bixinayay waagii
Waa sax. Aad iyo aad.
Ma garatay? Tiimkaasna may haynin
Waa ku baryaa hadda naftirkeeda mugo is ilaalibo indhaxumadaas Ilaahay muku tusay.
War adiga Fiiri, ma midaan kuu sheegayaa, haddaan kuu sheegayaa, just waxaan kaaga
Mugo awal suxuleed iyo xabsi iyo waxay mareysee, wuxuu hadda isku sameynooyo Ilaahay kaa ilaaliya mugo. Haye.
Wallahi horta fiiri, anigu waxaas inaad mataqaanaa nin horta mataqaanaa war wallaahi oo billah horta halkaa inaga dhig inaad waxaas waa wax iska mataqaanaa Ilaahay inaga wada ilaaliyo, wax wanaagsan maaha shakhsiyan, ma garan. Waxa weeyaan aniga niman baan isqabanay, nimankaasi niman jifa ahaan bay ahaayeen, ma garatay? Nin adeerkay baa lacaga ku bixiyey. Marka yani waxaa laga dhigay inay tiimkaas anigay dileen, that's not tiimkaas may ahayn, wixiina isla Ogaadeenka dhexdeeda ahayd.
Waa gartay.
Marka niyahow, waxaa ogaataa wax kastoo dhaca iminka aniga ahaanada haddaan toori qaato qof dilo walaal waxaa dhahaya tiimkaasu baa dilay, ma garatay inahoy? Waxaas aynu kala saarno, wax wanaagsanna ma aha. The point fiican baad ka hadlaysaa oo kale, kor ugu soco walaal.
Su-aalaan ku weydiinaa marka walaalkay Cadnaa Model, waxba ma weydiinaya, laakiin Cadnaa Model wuu qaban karaa. Nin waxaa waaye marka magaaladaas markaa tagay, eheladii aan maaragtay inta badan la socon jiray iyo asxaabtii ayuu ku jiraa. Waxaa ku jiri jiray tiimkaasowga aad sheegaysid, rag waagaas magacaas sharaf leh u isticmaali jiray oo aniga garabkeyga ahay. Hadda ka hor maraan dagaal galay oo yar caan ahaa aan isqabanay, rashka ragga ii soo gurmaday, ragga ii yimid ku jiray. Marka saa u sheegtay waxaan dadka duwan waaya, laakiin weli hal midaan qabaa, weli hal midaan qabaa. Aniga waqtigii meeshaas aan kasoo tegey oo ay bilaabanaysay falkan foosha xun ee dadka caanka ay ku sameeyaan, qaarkood ay qaawiyeen, qaarkood ayagoo madax uu kaadinayo hadda kahor laga soo duubay oo Soomaali oo dhan inta maaragta qaar kamid ay og tahay. Kuwa inay jirgaraaceen oo ay qaawiyeen, qaarkood ay xirxireen oo si hoose weli aan soo bixin. Ma la dhihi karaa maxaa waaye raggan ragga qaaqaawinaayo ee Allahu mustacaan deedna video ka duubanayo ee lacagta ku rikaateenayo?
Cumar oo aniga wiilal baa maanta Ha, waan fahmaya pointigaaga. Iminka wiilal baa soo wacay, niman dhalinyaro ah oo tiimkaas oogi baa markaa way arkeen adduunka dhan in ayaga magaca laga dilay, mataqaana raggii akhyaartahaa ee mataqaanaa dee waaweynaa, adigu waa garanaysid, way shirayeen wallaahi. Maanta I think inaanay waxaan u malaynaya inay soo fadhiisanayeen, inay hadlaayeen oo iska beriyeelayeen arrinkaas. Marka anigaba maanta laysoo waco lagu dhahay, "Hanado, adaa media ku jira saaxiib, alkaala warka naga qaado meeshii imow." Ma garan.
Ana hal midaa Marka ayaga naftirkooda aan qalad ku saaraa, ninaa la dab saara meeshan waayo maanta fideoyada ay usoo dhigaan tiimkaaso ninaa la cuna ba intaad ugu dig video, ninaa la dab saaray fideoyaa iisoo duubaysa tiimkaaso.
Fiiri, Cumar mida kaaga sheekeynaya, eeg, nin horta Cadnaanna aad buu u yaqaanaa haddaan la isxaqirin. Nin tiimkaasi oo social media ku jira, I think it's one or two, ayaan la dhagacadday oo live soo Galgala, ayaan la dhagacadaad garanaysid.
Aad iyo aad.
Iyo alle tiimkii wiilkii kale Axmed Juma u malaynayaa oo iminkana isagana mataqaanaa aan dee lagu aragba. So waxa kaloo dhan waa waxa jecel ciyaalka yarare meelaha tuulooyinka ka yimaaday, maarata Xagadheer iyo Qaxoontiga iyo Gaarisi meelaha soo marmaray baa jecel igu shawir wax jiimtay soo qaadqaadaan tiimkaasoo sheegta Nairobi. Saaxib, way joogaa tiimkaasoo mataqaanaa isma dadkan magacooda ayagaaba yani waa rag way ka dhacayaanba in wejiyadooda la barto marka wax tumayaan afka nimankaa xidho wey. Marka saas walaal u ogow, ma ayaga maaha waxaad arkaysid, Landheere.
Maya, fiiri, hadda hal mid horta, wallaahi ani waa ku fahansana. Ani Juuma iyo dhalinyarada lamidka ah waxaan inayn maaragta xitaa maskaxdooda kusoo dhicin waa ogahay. Qaarkooda aniga aqaanaa oo xitaa dabeecadooda aan garanaya, laakiin middaa isweydiinaya waxay tahay ayagoo u jeedo in nin rag saaka loo tegey, fideoyada lasoo duubay, kuwa saaka iska soo duubay TikTok tiimkaas maxay rabaan kuwaas? Maxaa qaldan?
Dee waa aniga kuu sheegay hadda. Ii sheeg laba tiimkaasoo ii sheeg oo caana ood aragto tiimkaasoo iska soo duubaya. Ii sheeg Cumar, waa qolkaagaan saaranay, Landheer.
Hadda Farxaanka timaha weyn leh waa u jeeda ayagoo lasoo dhigaya intaan loo ma futaduu ku faraxsan.
Farxaan Farxaan Baraajo, no, Farxaan Baraajo iskama soo duubo, qolkiisu iska soo furtaa. Ninkaasi waa tiimkaasi oo really is fucking gangster.
Maya, Kuwa video ku soo darsaday ee isu soo dhigaya ee ku faanayo.
Waa Editing, Cumarow. Iminka live baan kula saaranahay, waa live-kaan kula saaranahay oo lasoo duubo kadib la jarjaro oo wax walba lasoo saari karaa, soo maha walaal? Ma garato?
Aad iyo aad.
Garan fiidiyoyadooda wax editing laysu soo gegeeyey wey, editiniyada qolalka maaragtay nimanka waxaa ka shaqaysa wey. Aniga laftarkayga maalin arkay anoo ku jiro yaaba war anigii baa dhibanaha saaxiiba hooyadii wasayga saara waan u qoray, ma garata?
Haa, horta khalad waay inay ragga magaca ka dilaan, khalad waay. Ciyaalka saaka video iska soo duubayay ayagaa ragga magaca kasii dilaya. Farxaan Bareejo iyo hadda, Juuma oo kale iyo fiiri hadda Farxaan Bareejo, Juuma oo kale, Juuma saaxiibkii waay, waxaan inuu ku dhicayna waa ogahay, laakiin dhalinyarada sawirkiisa soo qaadanaya inkaasoo feeraha saasoo dhahay ayagaa dee magaca ka dilaya ragga.
Marka Marka Waxaas Kuwaas waa kuwa edbinta u baahan, kuwaas kuwa edbinta u baahan in la garaaco u baahan in la qabto weeyaan, ma garatay? Really markaan kuu sheego aanan cidna ka cabsanayn, laakiin just Tiimkaasoo waay.
Si fiican.
Haddii magaalada wax kaa soo galaan, rag waxay leeyihin meel loo mariyo, guddi bay leeyihin, nidaam bay leeyihiin, waa rag waaweyn. Wallahi shakhsiyan anoon cabsin iga hayn oo aad mataqaana waxaa laga yaabaa inay qolooyin nimankan qolalka ay saareen waaweynka hadalka inaga dambeyn doono halad waa cabsanaya. War anigu waxaan ka cabsada ma laha wax tiimkaas soo la dhaho.
Hadda midaan ku weydiinaa, waxaan siinayaa, Gurceelaa siinaa.
Ii kaadi, ii kaadi Cumar, raalli ii kaadi inahooyo yar Haye.
Midaan ku weydiinaa. Midaan ku weydiinaa. Hal midaan ku weydiinaa. Hadda dhacdo waxaa jirtay hadda dhow wiil aad caan u ah lagu sameeyey aa jirta. Dhacdadaas wax ma ka ogtahay?
Waliya bila iga toolaal waxaan ka ogay malaha. Anigu aabbaan iska hay ninkaa family manka baan hay social media sidii hore kuma
Nin baa shan kun laga qaaday, 5,000.
Haddaa ogtahay noo sheeg.
Nin baa 5,000 laga qaaday dabagaab.
Tiimkaasoo eeg cadaala waxay ninkaadi tiimkaasoo qofkay rabaan way garaacaan. Runtaan kuu sheegaya, wallahi runta markaan kuu sheego
Mi anoo hadalkaa dhameeyo. Anaa hadalkaa ka dhameeyo. Nin baa la qabtay, waa la qaawiyey, dabagaab keliya lagu reebay, lacag 5,000-aa laga qaaday, lacag $5,000 ah ayaa ay dhegeyso, ha, lacag $5,000 ah laga qaaday. Weliba ninkaas asaa xariif ahay oo kow markii buuqa iyo halka dhirbaxay jiiditaanka bilaabato wuxuu dhahay: "Lacag maahano, cindii istijiya." Kabacdiga waxaa laga saaray mobiilkoodii u diyaarsadeen. War isdejiyu dhahay, lacag maahano, ana diyaara u ahay. Meeqo intaas wax badanay sheegteen, 5,000 aa laisugu imaaday xaal mastuur, 5,000 oo ogolaaday. Marka saaxiibow, haddaad dhehaysid raggaan hadeertaan kuma jiraan kuwaan wax kufsaday, dabeecaddan ah dadka masaakiinta, wiilasha masaakiinta ee caanka ah ee la dhacaayo ee magaaladiina imaanayo, maa la joojiyo, maa la joojiyo.
Walaal, waxaan I think wax horta waxaan kuu sheegay cousin, aniga I'm not teamkaasoo, wax teamkaasoo la dhahana maba aqaano. Aniga everybody teamkaasoo ku jira ee oo ilmaadeerkay ilmaadeer nahay, shakhsiyan baanu la macaamilaa. Ayaan laanu aqaanaa Farxaan Baraajo, Farxaan Baraajaan u aqaanaa. Waa magacaabaya ragga, I'm sorry, waa labada nin ee social media noogu jira, mataqaanaa, hebel hebel baanu aqaanaa.